Qofu wuxuu ku leeyahay Caliyare, mid wuxuu leeyahay Caliyare Cali, guddoomiye wuxuu ku leeyahay Cali Cabdi Wardheere, meelaha qaar jeeb ku jire. Waxaa horta xaqiiqo hor hubaa jeeb ku jira in la yidhaahdo, taas waa hubaa. Markii la ii bixinaya xitaa aqli ma aanan lahayn aan u malaynaa intaan la ekaa. Dad baa xisaabta meel kale ku aadiyey. Ayaan dhexeeyaa odayaasha Soomaalidu waa aragteenoo waa iska baha badan yihiin. Marka ilmo yar yaroo ila dhashaan baasaboorradii waxbay isoo direenoo waxaa u qoray ilmo Cabdisalaam. Anigana waddanka waxaa ka tegay aabbahay oo Cabdi Wardheere la yidhahdo, Cabdisalaam Wardheere aanu ka ogeyn. Marka waxaa war xisaabtan intay ka qaldan tahay, odaygaan soo wacay, wuxuu yidhi ceelasha biyahan deganahay. Waxay ahayd 2008-dii inay hedan maleelaha iyo sagaalkii meelaha. Waa intaas, waa kaftan. Waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa booskeenna, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, guddoomiye ku-xigeenada, madaxda halkan fadhisa. Qofkaas waxaan ku salaamayaa magaca iyo masabka uu halkan ku fadhiyo. Si gaara waxaan u salaamayaa Dalxa oo maanta maqaayadan iska leh. Ninkan Dalxa la yidhaahdaa annaga wuxuu noo yahay wasiirka arrimaha dibadda maamulka gobolka Banaadir. Waa nin yaqaana waxa uu ka shaqeynayo. Soomaaliya ma badna dad garanaya waxa uu ka shaqeeyo. Marka daayitan xagga isku aragna waa sheekeysana oo Dalxa waxaan idhi waxaan maa qayb naga bartid. Wuxuu yidhi adeerkay Nuur Caddaa Ibra, Allah u naxariistee. Marka waa cilmi, marka waa cilmi iyo aqoon iyo ciidan iyo xigmad iyo waxyaabo badan oo isku jira oo loo dhasho weeye. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxa weeye waa sax, waa sida la sheegay. Annaga ka xafiiska amniga ahaan waa ku faraxsannahay halkan shaxda lagu soo bandhigay, waana horena waana loogu wadaagay, waana ku qanacsannahay. Innagana inputkeenni iyo wixii aynala ahayd waa ku darnay. Hadda waxaa la rabaa sida halkaas ugu qoran yahay in looga shaqaysiyaa la rabaa. Waxyaabaha Soomaaliya intaan joogay aan ka bartay waxaa ka mid ah in wax la sameeyo waa wax sahlan, dhibaatadu waxay ka jirtaa marka ay gaarto fulinta iyo sida loo fulin lahaa. Waxaan rajeynaa marka inaana ku ceeboobin oo sidii halkan loogu soo bandhigay aan u fulino. Annaga ka xafiiska amniga iyo siyaasad ahaanna waxaan diyaar u nahay wixii halkan lagu soo bandhigay oo aqligii dadka gobolka Banaadir la isku soo dardaray mirihii ka dhashay inaan ku shaqeynaan diyaar u nahay. Haddana waan haynaa. Waxaan marka rajeynaynaa halkaas in laga sii ambaqaado. Muxuu ahaa, waana dadaalaynaa, shaqana hadda waa haynaa. Waxaan rajeynaynaa de inaad ka warqabtaan arrinta amniga magaalada sida isku beddeshay. Magaaladii halkan asbuucii intaasoo qarax oo ka dhici jiray, dhibaatadu ka taagneed, Ilaahay baa ku mahadsan. Laamaha amnigan ayagana waa Ilaahay ka sokow, Ilaahay wax lalama wadaajiyo, waa shirki. Bacdallah waxaa mahaddaas iska leh laamaha amniga oo hawshaas ku shaqada leh oo dadaalay. Waxaa kaloo ammaantaas iska leh guddoomiyaha gobolka annaga shaqadana faray. Waxaa kaloo iska leh guddoomiyaasha degmooyinka oo habeen iyo maalin u soo jeeda shaqooyinkaas iyo muxuu amniga sidai ugu istaagi lahaayeen. Degmooyinka gobolka Banaadir isku mid ma aha, shalalku isku mid kama aha, waa la kala badan yahay. Degmada Kaaraan, Dharkeenley, Holwadaag, Yaaqshiid hadda waa ron tahay, guddoomiyaashuna shaqo fiican ay ka hayaan. Waxaan rajeynaynaa inay sii laabalaabaan oo ay ku dayadaan guddoomiyaasha degmooyinka kale, sida guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo kale oo ammaan gaar ah u jeedina, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda. Xumaan maaha haddii guddoomiyihii shaqadiisu muuqata la ammaano, waa dhiirigelin. Guddoomiyaha degmada Dharkeenley, Guhaad, Xamar Jajab. Waxaan rajeynaynaa marka inaad idinkana ku dayataan guddoomiyaashaas. Inaad xuntihiin maaha, waa la wada dadaalayaa. Yani qofkii degmada Yaaqshiid jooga iyo qofka Shibis jooga ama Shangaani isku howlma noqon karaan. Meelna waa degmo yar oo kooban, meelna waa degmad weyn, degmo weyn oo aad u baaxad weyn. Intaa kadib beriga keliya maaha, sidoo kale badda. Waxaan u malaynaa inay noo qoran tahay 24 muxuu ahaa inay noo qoran tahay xeebaha inaan ka howlgeli karno oo gobolka Banaadir. Xeebihii hadda waxbaaba laga sheeg sheegaya hadda xalay idaacadaha aad dhegeysateen, laakiin ma raba inaan gudagalo hadda, munaasib looma aha. Laakiin ammaanadu waa muhiim, qof kasta oo mas'uula. Innaga maalintiina la magacaabay, madaxweynuhu markuu digreetada nagula magacaabay, kulankeenii koowaad wuxuu nagala hadla hal arrin: ammaanada. Ammaanada in la waxaan rabnaa ay ku adkaato. Waxaan rabnaa inaad dadka hantidooda, dhulalkooda inaad u nabadgelisaan. Qofkii ammaanada nabadgeli waayana Wuxuu yidhi dee warqadiisu waa sahlantahay in la qoro. Marka kolleyba annagoo ammaanadii waa ku taagannahay, qof kasta oo mas-uulana waxaa la rabaa inuu ammaanada ilaaliyo.